Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaankan waxaa haysta wiilkii fariidka ahaa Varun Dhawan is back uu soo laabta filimka Atlee u maalgelinaya, waxaa loo bixiyey Baby John. Sidoo kaletana Kalees nin lagu magacaaba directorka ee kaasoo caawiyaha ahaan jiray Atlee, filimo kala duwana caawiye kasoo noqday. Muusigada waxaa garaacaya Thaman. Muuqaalka yar ka kooban laga soo bandhigana innaba caadi ma hadda wax badana daaha lagama rogin, laakiin waxaana la tusay Baby John waa Varun Dhawan siduu u xarakeenayo, agshamada uu leeyahay iyo khiyaano badan oo filim ku dhex jirto. Gabadha lagu magacaaba Keerthy Suresh ku jirto iyo Wamiqa Gabbi waa labada atirisha ee filimkan. Sidoo kaletana 31-da bisha May ayaa la daawan doonaa. Varun Dhawan mass element uu soo wataa Atlee, haddaaba dabcan haystidba mass kale uma baahnid. Kaaliyihiisana waxaan isleeyahay koley si fiican uu kamerada u qaban doonaa, injineer fiican waayo, agaasinka heer sare ku yahay. Halka mid ee keliya jirta waxay tahan isku sheegana meeshan waxba laiskuma qariye. Baby John waa remake filimkii Theri ee sanadii 2006-dii uu sameeyey Thalapathy Vijay, actionka ah uu ku xarakeeyey oo Samantha Ruth Prabhu iyo Amy Jackson ay ku jireen. Booskii Samantha Keerthy Suresh ayaa matali doonto, booska Amy Jackson gabadha lagu magacaabo hadda magaceeda sheegaya muxuu ah waaba ilooba magaceeda waxuu ahay haa Wamiqa Gabbi ayaa matali doonto. Sidaa darteed marka sidii Vijay u xarakeyn doonaa Varun Dhawan aan sugan. Haddii xoogaa wax laga badbedelna waa macquul, haddii sidiisa loo keen remake-na ma aqaan haddii lasoo dhaweyn doono. Dhinaca kalena haddaa xasuustiin 2 maalin ka hor miya mise maalin ka hor tiimka ila socdaan waxaan dhahay Theri remakegiisa waa lagu kala hormarayaa. Pawan Kalyan wuu soo wadaa asigoo la dhaho Ustaad Bhagat Singh oo Telugu ah, Varun Dhawanna wuu soo wadaan dhahna oo VD 18 lagu yeeray, laakiin hadda magacaas rasmiga waxaa loo bixiyey Baby John. Marka waxaa muuqata Pawan Kalyan filimka Ustaad Bhagat Singh waa laga soo hormaraa. 31-da May ayuuna soo baxaa Varun Dhawan, si u xarakeeyaan arki doonaa. Nasiib wacan. Waxaan rajeynayaa inay meesha ka baxdo fikraddii ee dawaanaha ninkii film remake qaataba inuu ka fashilmaayo. I hope so. Sidaasaan rajeynaya in dabcan uu noqdo filimkan dabcan Baby John film blockbuster ama hit ah. Sidoo kaletana waxaa isla maalgelinaya shirkado kala duwan sida Sun One Studio oo ninka lagu magacaabo Murad Khaitan iska leeyahay iyo shirkadda caanka ee Jio Cinema, iyo sidoo kale Atlee iyo xaaskiisa Priya Atlee waa isla maalgelina. Adiga waa laisugu tegay film kolley kistaan yaro biriftan nagala tus ani waa ka helay. Waxaan sugan doonaa marka hal daqiiqaanu soconaa in dhowaan goosgoos laga soo bandhigo. Tani waxay ahayd keliya ku dhawaaqista ciwaanka filimka magaciisa, waana 31-da bisha Juun inuu soo bixi doono. Saaxiib yaal, gabadha talented-ka superstarada Trisha waxaa lagu soo dhaweeyay dhankaas Hyderabad xilli ay qayb ka noqota shootinga filimka Vishwambhara oo hogaamiye uu keenay megastarka caanka ee Chiranjeevi. Arag Trisha baryahan hawada sare mare, laba Ponniyin Selvan sameysay, Leo ku xijisatay, Kamal Haasan waxay la soo wadaa filimka weyn Thug of Life la soo wadaa, haddana Chiranjeevi la soo wadaa Vishwambhara. Waaweynkay garaacaysa gabadhan miisaanka culus, waa superstarad laga dambeeya. Waa dhinaca kale tan waxaa la 18 sano kadib ayaa Chiranjeevi iyo Trisha dib u midoobeen. Gabadhan ayadoo yare fanka soo gasho muddo dheer, marka Chiranjeevi hore filmo ula sameysay, hadda isku soo laabtay. Marka after 18 years sadka lagu soo dhaweeyey, soo dhawaa le superstarada caanka. Filimkooda isugu dambeeya wuxuu ahaa filimkii blockbusterka weynaa Stalin oo 2006-dii soo baxay. Kadib Chiranjeevi xitaa markaa siyaasaddu iska aaday in muddaa maqnaa oo soo laabtay. Stalin xitaa Salmaan Khan qaata asoo remake sameeyey, waa filimkii Jai Ho. Horey waxaa u sameeyey Chiranjeevi asigoo lahaa Stalin, Salmaan Khan markuu ku celiyna wuxuu ahay Jai Ho ayuu ahaa. Marka Trisha kusoo dhawaaba ley dabcan dhankaas Hyderabad, shaqadeeda iska wataa. Marka aflaan waaweyn xidigtan way soo wadaa. Vishwambhara waxaa directorka ninka lagu magacaabo Fasista maal dhahaa oo sameeyey filimkii ahay dabcan Bimbisara oo blockbuster ka ahay, halka UV Creation ay producer ka tahay ama ay maalgelinayso. Akhyaari, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee ninka lagu magacaabo well talented-ka dabcan Naga Chaitanya xidigtiis aanan ka dhicin Sai Pallavi. Ayagana waxay guda galeen shootingka ama duubista filimkooda, jadwalkii muhiimka ayay soo gabagabeeyeen. Mashruuca lagu magacaabo Thandel waxaa directorka Sekhar Kammula oo hore ugu sameeyey filimkii Love Story Back. Marka tugada saddexdii hiitka lagu yaqaana isku soo laabteen. Marba haddii Sekhar Kammula soo watay Naga Chaitanya iyo Sai Pallavi, waxaan isleeyahay aleelaha meesha filmna ka dhici doona. Filimkana Naga Chaitanya maalin dhow teaser kooban laga soo bandhigay, waxaan arkayna isagoo kaluumeysta matalayo intay badda la tagto habaabo ma aqaan si uun gacanta ugu galaa Bakistan gacanta ugu jiro la garaacayo. Xoogaa wadaniyadna wuu lahay, kaluumeysigaasna wuu ku jilayo, tuulana wuu joogaa. Sai Pallavina waxay ku matalaysaa lamaantiisa. Chandoo Mondeti ayaa directorka oo filimo kala duwan hore uu sameeyey. Marka nasiib wacanaan leenahay actorkan, jadwalka shootinka ugu muhiimsana waa lasoo gabagabeeyey. Waxbaa idin daadaadinaya baasira in siisiinaya ciwaanka ugu weyn wuxuu yahay, laakiin Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan hadda waxaa leeyahay filimka Yash 19 oo loo bixiyey Toxic ayuu ku yeelan doonaa muuqaal kooban oo haddii odaga aqbalo. Yash iyo tiimkiisa SRK fariin usoo direen odaga, waxay noo cimaamadniyo kasoo muuqo Toxic kala kici doonaa filimkan innaba caadi maahan. Saa darteed marka SRK Ayaa jawaab laga sugayaa. 2023 Shah Rukh Khan waa soo raaxaystay Pathaan, Dunki iyo Jawan, laakiin 2024 odaga lama arki doono. Saa darteed waxaa macquula ley Toxic inuu ku yeesho muuqaal marti ah. Toxic xitaa ma dhow, Abriil wuxuu soo bixi doonaa 2025. Sidoo kaletana filimkan xitaa waxaa le Kareena Kapoor atirisha kuwaad ka noqonaysa, laakiin weli lama xaqiijin. Sidoo kaletana markii la fiiriyo gabadha lagu magacaabo Geetu, waa directorka ee Shah Rukh Khan iyo waxaa leeyahay dabcan Yash iyo Geetu intaba waxay la hadleen odaga SRK. Waxay dhaheen muuqaal extended cameo ku sininaa, ayadoo dabcan maafiyadii iyo balaayadii uu la dagaalamayo action kala kacsan. SRK waxaa laga yaaba marka inuu doorkan aqbalay, inkastoo weli madax uusan u ruxin. Waa hadalhaynta jirto. Come on yaa Shah Rukh Khan aqbal, waxaana daa aqbashad waxay noqon lahayd wax waali ah. Yash SRK oo dabcan shaashad soo wada galana, all records are broken, score dhir wal jibin lahaa sa aniga isleeyahay. Sidoo kaletana filimkan waxaa la daawan doonaa 10-ka Abriil 2025 hadduu Alla idmo. Akhyaari, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee Shahid Kapoor filimkiis lagu magacaaba Teri Baaton Mein Aisa Uljha. Jimcadan ayaa la daawanayaa. Ilaa haddana advance bookingka toos looma furno, wax yar meelo meelo yar la furay. Saa darteed waxaa le markay ka dhimantay daawashadii 3 maalmood adiga maalinta berito kale ayaa la bilaabi doonaa tigid iibsashada. Dharmendra Dimple Kapadia muuqaal kooban ay xoogaa kule leeyihiin. Sidoo kaletana filimkan fariinta jeceelka waxaa lagu talagalay toddobaadka oo Valentine Week oo toddobaadka jeceelka 9-ka markuu soo baxo, 14-ka maalinkaas targetku iyo ganacsi fiican uu sameeya. Marka shaasha waxaa la imuddaa hawada ka maqnaay oo aan tiyaatarada almost lagu arkin 4 sano ayaa soo laaban doona. Waxaana dabcan garabkiisa joogta Kriti Sanon. Inkastoo gabadhan beryaan culeys badan uu saaraya, flopkeeda uu badan yahay, haddana waxaa la isleeyahay filimkan reer magaalka in akhbaraan ayaa laga yaabaa. Bal idinkana maxay idinla tahay filimkan? Commentigeeni ka dhiibta, ma gadmi doonaan? Dhinaca kale, Naa Saami Ranga oo ninka odaga dabcan hogaamiye kee Nagarjuna iyo Sandeep oo hogaamiye ka Venkatesh, labadan odayba feestay Sankranti ayaa filimada soo baxeen toddobaadka labaad ee bishii Janaayo. Naa Saami Ranga hit noqday, Sandeepna wuxuu noqday flop noqday. Labadan filim marka ganacsigooda hadda closing waa gabagabo. Markii lasoo qaato filimka Naa Saami Ranga oo Nagarjuna hogaamiye ka yahay, ganacsigiisa waxaa la aqyaaray 36 karoor ilaa 40 karoor intuu udhexeyso worldwide gross ayuu gaaray. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen almost 20 karoor ka badan. Sidaas ayuu hit dhammaystiran ku noqday, iyadoo markoo lagu iibsaday 18 karoor. Laakiin Sandeep oo ninka odaga hogaamiye ka yahay, ninka odaga waaba daana filimka af Soomaali laga soo dhigay Venkatesh, wuxuu noqday filim flop ah asigoo worldwide gross gaaray 20 karoor. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qaybeen ku dhawaad 10 karoor ay ka heleen. Lacagtii lagu iibsaday ayuu in badan khasaariyay, 60% ka badan. Sidaas ayuu marka flop ku noqday. Marka Nagarjuna is back, filimkiisii hit noqday, halka Venkateshna filimkiis 75aad uu flop ka noqday. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka filim lagu magacaabo Murder Mubarak. Waaba kusoo dhawaa dilista miya ma aqaan afindi wixii yaqaano fasilaan ayaa hadda lasoo bandhigay xilliga la daawan doono 15-ka Maarso. Waxaana hogaamiyaalka ee Karisma Kapoor, Sara Ali Khan, Pankaj Tripathi iyo Vijay Varma. Arwel talented meesha isugu imaadeen. Sara meel idhi gabar hadda soo baxaysa, laakiin Pankaj Tripathi iyo Vijay Varma jelin laguma gaaro. Maamadan waa imaada Karisma Kapoor. Waxaan isleeyahay meesha waxbaa ka dhici doona. Xitaa Dimple Kapadia iyo Sanjay Kapoor iyo Tisca Chopra iyo Suhail Nayyarna ku jiraan. Ar meesha waa laisugu imaaday, kolley waxbaa ka dhici doono. Waa film Netflix ee leedahay oo internetka lasoo gelinaya 15-ka bisha Maarso sida shaaca laga qaaday. Shirkadda caanka ee Maddock Films ayaana dabcan maalgelinayso mashruucana si oo direct oo toosa looga daawa Netflix. Ogaada, waa film series oo taxane ah oo ay tahay waxaa la magaciisa Murder Mubarak. Waxaaba laisku soo dhaweynaa miyaa dilkii Netflix. Marka serieskan ay rajeynaysa inay ku qabsato Hindiya, ayadoo filimkan dabcan fariinta yare kooban laga soo bandhigay announcement qof kasta uu ka helay. Waxaan suganaa waxay tahay marka sidii laisku dili doono, sidii laisku qiyaami doono filimka. Marka hadalhayntiisa aaday u sareysaa. Sidoo kale tane Rudhika Kapoor Sheekh ayaa waxay ka tahay director ka ah sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, ciwaanada qeybka markii aan firino sidoo kalena xiiso badan ee dhanka waxaan ujeedaa Prabhas iyo Salaar Part 1. Hadda subtitle luqad English oo direct English la soo geliy Netflix. Hadda ka hor aan dhahnay Salaar oo English jira versionka eh oo dabcan suuqyada caalamka laga daawan doono. Versionkaas kori lama arkin, lama daawan, laakiin hadda asigoo versionkaas sameysano English language eh barta Netflix la soo geliy. Hore Netflix waxaa loo soo geliyay Tamil iyo Telugu luqada ah la soo geliyay iyo Malayalam iyo Kannada. Weli luqada afindiga waa dhimantahay, markuu 8 toddobaad dhamaystaa lasoo gelin doonaa marka. Laakiin hadda English language oo Salaar version heli karta Netflix ku dhawaaqeen, daawo. Waana dabcan kaartadii ugu dambeysay lasoo bandhigay, waa taas ay ku qoran tahay "English version on streaming". Waxaa la dabcan Netflix ka daawo now. Qofkii u baahan Salaar oo English lagu codeeyo ayaa la heli karaa, waa confirmation xaqiiqi ah. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firino filimka Fighter. Shabakada Box Office India waxay dhaheen weekendigiis labaad wuxuu keenay 27 karoor. Sidoo kaleetana waxay dhaheen ganacsigiisa haatan wuxuu marayaa 163 karoor.
Waxay dhaheen filimkan maalmihii shaqada ugu horeysa hoos u dhac sameeyey, kadib wuu isceliyay weekendiga labaad. Sida u gad maxay ka dhigan tahay? Wuxuu haysto chance uu ku socon karo, maybe inuu gaaro xitaa waa laga yaaba 200 crore ama uu ku dhawaado. Sidoo kale tan waxay dhaheen filimkan laga yaaba inuu guuleysto, laakiin waxay aan sugana toddobaadka saddexaad ganacsiga uu sameyn doono. Kadibna waxay soo qaateen Fighter iyo waxay isbarbardhig ku sameeyeen filimka lagu magacaabo, akhyaari, Dunki. Reasonkana waxaa meesha ceeb badana kasoo baxday. Labada film horta waxay dhaheen waa under performer ay dheheen, oo heerkii laga filaa way gaari waan. Toddobaad koowaad ganacsiga la barbardhigane ma ahane, fariin kale Box Office India ku dhex dareen. Hoosaan u sheegay xitaa fariintan. Waxay dhaheen aad iyo aad meesha inala fahantiin rajeynaya. Waxay dhaheen marka koowaad, toddobaadka koowaad Fighter iyo Dunki ganacsiyada ee samey way iska agdhow yihiin, ayadoo 8 maalmood mid kastaba masrax uu saarnay. Labada film waxaa laga diiday maaska, laga diiday tiyaatarada dabaqada dhexe, dabaqada hoose lagama daawan, waxaa laga daawada multiplexka. Filimka Dunki waxaa aada looga soo West Bengal oo Shah Rukh Khan awood badan uu ku leeyahay. Sidoo kale tan waxay dhahan, akhyaare, marka la fiirsho laakiin Fighter asigana koonfur ayuu Dunki kaga fiicnaad. Mawduucaas paragraphkood waa isla fahnay, inkastoo ay dhaheen Dunki dabcan maalin koowaad clash wuxuu la gala Salaar oo koonfur ganacsi badan kama samayn karin maalinkiiskood wixii ka dambeeya, aan dhahay day two. Haddana waxay leeyihin Fightera koonfur ku lacag badi. Waa mawduuc koowaad aan ka hadlayo. West Bengal waxaa ku ganacsi badan Dunki toddobaad koowaad, Salaar Fighter wuxuu ganacsi badan yahay dhaheen koonfur. Kadib qodob kale guda galeen. Waxay dhaheen Dunki waxaa la daawada better period, xilli wanaagsan oo Christmaska 25-ka ahay ka hor uu soo baxay, sanad cusub uu helay 1da Janaayo. Marka periodka la fiirsho, waqtiga Fighter la daawaday iyo waqtiga Dunki la daawadan, waxaa waqti ahaan fiican ay dhaheen oo ganacsi heer saraa la sameyn karaa Dunki, inkastoo clash uu la galay Salaar. Laakiin waxay dhaheen waxaa jira waxa la dhaho outside support. Meeshaan u socda, meeshaan aad iila fahma, wax banaanka oo bacrimisa riixayay. Maxaa waaye dhaheen? The industry waxay ugu yartahay ka dhawaajeen corporate booking. Allora marka waxay caddeeyeen Box Office India waqti dhaxaa way ka dhunteen in Dunki lacagtiisa sax aysan ahayn, ay ku jirto corporate booking, shaleemooyin la xiranayay oo Shah Rukh Khan lagu eedeynaya. Maqaalkan si caadi ugu sheegeen Box Office India. Waxay dhaheen marka Dunki gacan kaloo saddexaada riixaysay, outside supportigana waxay dhaheen waxa la dhaho corporate booking, shaleemooyinka loo xiraa lacag badan waxaa ku jirta dhaheen marka oo bacrimis ah oo saxi kuma jirto. Waxay dhaheen marka haddii aan factoradaas meesha ka saarno, better periodka, xilliga wanaagsan oo Christmaska, sanadka cusub la daawaday, iyo corporate bookingka, wax kasta waa isla ekaan karaan ay ka dhawaajeen. Fighter iyo Dunki isku mid a laga dhigi karaa, inkastoo ay dhaheen Fighter asigani waa film big budget movie oo lacagta Fighter la geli Dunki waxaa badan lacagta Fighter. Taasna asigana waxay ku tahay ka dhawaajiyeen caqabad. Iyo sidoo kale waxay dhaheen Fighter waa film action eh, Dunkiina waa social drama. In laisbarbardhigana ayadana sax maa, laakiin daruufta jirta laga hadlayaa. Waxaan rajeynaya marka maqaalkan aad inay la fahanteen. Ugu dambeyntii marka waxay dhaheen waxay soo qaateen ganacsiyada ay ka sameeyeen meel kasto. Bombay oo kale hadda Dunki toddobaadkood wuxuu ka keenay 41.57, Fighterna wuxuu ka keenay 40 crore. Delhi, Uttar Pradesh markii la fiiriyo, Dunki wuxuu ka keenay toddobaad koowaad lacag gaaray 29 crore, Fighterna wuxuu ka keenay almost ku dhawaad 28 crore. East Punjab Dunki ayaa ku badan, 12 crore bar uu ka keenay, Fighterna wuxuu keenay 11.70 crore. Rajasthan wuxuu kasoo xiray Dunki toddobaadka koowaad 5.63 crore, Fighterna wuxuu keenay 5.29 crore. CP Berar oo kaleeto Dunki wuxuu ka keenay 4.79, Fighterna wuxuu kasoo xiray 4.91 crore. Central India ama CI markii la dhaho, waa gobollo badan la israacsiiyey, waa ganacsi ahaan dhanka aflaanta la isku raacsiiya si isugu dhow yihiin. Dunki wuxuu soo xiray 3.62, Fighterna wuxuu keenay 3.14 crore. Nizami Andhra waa dhulweynaha Telugu israacsiiyey, Dunki wuxuu kasoo xiray 8.27 crore, Fighterna wuxuu ka keenay 8.82 crore. Waa koonfur waxaa ku ganacsi badan sida Box Office India dhaheen Fighter toddobaadka koowaad. Mysore isla koonfur eh, Dunki wuxuu ka keenay 13.79 crore toddobaadka koowaad, Fighterna wuxuu keenay 14 crore. Tamil Nadu iyo Kerala laisku qabtayna, Dunki toddobaadkood wuxuu ka keenay 3.68 crore, Fighterna wuxuu ka keenay 4.39 crore. Marka koonfur toddobaadkood waxaa ku ganacsi badan Fighter. West Bengal markii la aado, gobolkan Shah Rukh Khan laguma gaaro Mithun kadib meeshan asaaba heystaba, wuxuu kasoo xariyay 10.68 crore, Fighterna wuxuu ka keenay 7.71 crore. Bihar markii la aado, 3.27 crore Shah Rukh Khan ka keenay filimkiisa, Hrithikna filimkiisa wuxuu keenay 3.53 crore. Assam wuxuu kasoo xaray Dunki 2 crore, Fighterna wuxuu ka keenay 1.63 crore. Gobolka Odisha Dunki wuxuu ka keenay 2.23 crore, Fighterna wuxuu keenay 2.40 crore. Totalka lacagta nadiifka oo la faaf reebay, la dabagal, la saxay, toddobaadka koowaad Dunki wuxuu keenay 141.55 crore, Fighterna wuxuu keenay 135.48 crore. Marka wiiga koowaad waxaa ganacsi badan filimka Dunki sida hadda muuqato, laakiin taageerayaasha Salman Khan iyo Akshay Kumar iyo waxay soo markas soo jaranayeen paragraph ka dhexo Box Office India ay dhaheen outside support Dunki jiro, corporate booking u ahay.
Ayay soo qaateen, meel kasta ay soo dhigeen. Waxay leeyihin waa kana Shah Rukh Khan, waa la cadeeyey, waa kana, waa kana. Reer SRK marka wuxuu difaacda waa laku keena weerarkaas lagu soo qaado. Kulley timir balafaa ku jirto, wixii jira waxbaa ka jira, waa la sheegay. Akhyaara, today in history maanta kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Sheraa Mithun Chakraborty sameeyaa soo baxay 5-tii Febraayo sanadii 1999-kii. Mithun Sheraa wuxuu ahaa filim guuldareysto flop ah, wuxuuna soo xaray 2.61 crore, iyadoo dabcan lagu qarash garay 2 crore. Sababta u guuldareysta xitaa qoryaha cajaladaha qaybiyaan ayaa lacagtii ay ku iibseen dib kaga helin. Sidoo kaletana Sheraa lacagtii uu soo xareeyay oo gaaraysa 2.61 crore muddo haatan laga joogo 99-kii, meeqa laga joogaa? 25 sano kadib waxay u dhigmataa almost lacag gaarays ku dhawaa 25 crore. Filimkana 2.5 milyan qofooda tigid u goosteen. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii Ghayal Once Again Sunny Deol sameeyey, waxayna isku dhaceen filimkii ahay Sanam Teri Kasam. Labadan filimba flop ay noqdeen. Ghayal Once Again oo kale wuxuu soo xaray 27 crore meelahaas, wuxuuna soo baxay almost sida hadda diiwaan gashan 7 sano ka hor. Sanam Teri Kasam oo Harshvardhan Rane uu sameeyey sheekadii heerka sare, isagana wuxuu soo xaray 8 crore, asna wuxuu noqday filim flop noqday maadaama 19 crore lagu qarash gareeyay. Ghayalka keenay 27 crore waxaa lagu qarash gareeyay 50 crore, asigana flop noqday. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egiyey. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.